Walaalka hadduu i daawanayo waxaan leeyahay walaalo nala soo xiriir. Waa kala raagnay muddo 12 sana, wax yar ma aha. Bal haddii aad noo shaabo nala soo xiriir. Haddii maxayde kolley wax warka hayo ay jiraan, waxaan ka codsanaynaa inay nala soo xiriiraan.
Gabadhan waxay raadinaysaa walaalkeed. Mar haddii aabba geeriyooday, hooyana ay geeriyootay, ee la tashtay ayuu tahriib aaday. Sida aan ka dareemayo waa uu safray. Sidaa daraaddeed kadib maxaa dhacay? Haliso badan oo jiro, qaabkii loo waayey iyo xanuuno badan oo gadaamay nolosha wiilka maqan ayaan rabnaa inaan idinla wadaagno, balse marka hore muuqaalka u sheergareeya. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada. Waa mar kale iyo baafin Baadigoob Ilintir. Waa Cabdicasiis Riyali. Haddii Ilintir aan mar isugu nimaanana waa dareemi kartiin, kolley qof ayaa la rabaa in xanuunka laga fududeeyo. Balse marka lagu soo biri subscribe gambalka furo, muuqaalka sheekada meel wada gaarsiiya, Facebook page follow like aad tiraad, faa'iido badan ee ummadda Soomaaliyeed u qabtaa. Adigoo nagu soo biirana wax weyn inoo tahay. Kuwa hore nagu soo biiray saaxiibadan la aad kala amaasantiin. Marka hore soo dhawo walaashay, magacaaga oo dhammaystiran iyo deegaanka naga soo wacday.
Sahra Abuukar Xiire.
Sara Abukar, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Intee naga soo booqatay deegaankii, Sahra?
Waxaa idinka soo booqday xaafad degmada Hodan.
Degmada Hodan ee gobolka Banaadir.
Haa.
Sahra, ayaa kaa maqan oo raadinaysa?
Waxaa iga maqan walaalkay.
Magaciisa oo dhammaystiran noo sheeg.
Cabdiyaro Nuur Cabdille.
Aabihiis ma nool yahay?
Maya.
Hooyadiisna?
Maya.
Walaalkaa kaa maqan meeqa sanuu maqan yahay?
Wuxuu maqan yahay, waxaa noogu dambeysay 2011-kii.
Meeqa sano jir waa walaalkaa?
Waa 12 sano uu maqan yahay.
Meeqa sano jir waa da'diisa?
Waxaa waaye 39 jir.
Waa qof weyn.
Haa.
Waa yahay. Waxaa iiga sheekaysaa walaalkaaga oo maanta qof weyn ah qaabka loo waayey.
Walaahi walaalkay waxaa loo waayay Nairobi oo anaga ku ogeyn oo leen oo ku sugaayay. Markii dambe si macnaha oo fudud oo Turkiga oo ku tegay, Turkiga oo naga soo wacay, wuxuu yiri Turkigan joogaa, inaan ka baxaan rabaa, meeshaa lacago loogu diray. Kadib warkiisa waa la waayay. Turkiga noogu wardambeysay.
Inuu baxay, inuusan bixin, xog.
Wallaahi war lagama hayo inuu ka baxay, inuusan ka bixin, war lagama hayo. Turkiga Ankara noogu wardambeysay.
Walaalkaa ma guursado, carruur iyo xaas ma lahaa?
Maya.
Waa yahay. Ma jireen dad la socday oo safarka wehel kula ahaa oo aad taqaaniin?
Maya, ma jiraan, laakiin wiil meesha isku barteen ayaa macnaha aan la xiriiri jirnay. Wiilka marka wuxuu yiri, wiilka hadda Mareykanka uu joogaa, wuxuu yiri aniga waxaa igu wardambeysay isagoo Ankara jooga.
Muddadaas uu maqan yahay maxaa sheekaa amba xoga amba war oo aad maqasheen oo ku saabsan?
Maya, maya, wallaahi wax wara laga hayo ma jiro. Saas unbaa noogu wardambeysay.
Waa gartay. Waa yahay. Horey ma raadiseen?
Waa u raadinay xataa wiil ani aan dhalaa wuxuu joogaa Turkiga, wuu raadiyey, Ankara wuu ka raadiyey. Wallaahi wax sheega lama arkin, qadarullah.
Aadan ku fahmay. Walaalkaa Soomaali ka ah qabiilkiisa?
Walaalkay waxaa weeye Habar Gidir waaye, Ceyr Habarji waaye.
Waa yahay. Baadigoob intaa ka duwan oo hadda la sameeyey gudaha Turkigana ma jiro?
Gudaha Turkiga wiilkaasaa raadiyey, wuu ka waayey, kolley war lagama hayo.
Markiisa hore walaalkaa muxuu qaban jiray, muxuu ka shaqayn jiray?
Maya, iska arday oo ahay. Marka kolley burburkii iyo wixii, marka Nairobi oo leen u tegay, leenkii qadarullah isagoo macnaha u soo bixin, haddana wuxuu tegay Turkiga. Turkigaasaa noogu wardambeysay.
Mar kale magaciisa noogu celiya.
Cabdiyaro Nuur Cabdille Faarax.
Naanes buu lahaa?
Haa.
Haye.
Sheexaaye.
Waa yahay. Waa gartay. Walaalkaaga haddii la aqoonsado waa lagula soo xiriiri doonaa kolley. Dadka Soomaaliyeed ee dareemi karo maqnaanta walaalka oo hooyadii aabihii ay nooleen, walaashii maanta ay baadigoobayso, maxaa ka codsan lahayd?
Haa. Wallaahi waxaan ka codsanayaa dadkaas inay macnaha noo sheergareeyaan, meel walba warkiisa laga helay inay macnaha nala soo socodsiiyaan. Marka maxay dahay, Ilaahi subxaana watacaala ajir Allah ka siiyo.
Insha Allah. Waa yahay. Waxaa laga yaabaa walaalkaa in si wax ka noqdeen muuqaalkan uu gaaro. Hadduu ku daawanayo maxaa dhihi lahayd?
Walaalka hadduu i daawanayo waxaan leeyahay walaalo nala soo xiriir. Waa kala raagnay muddo 12 sana, wax yar ma aha. Bal haddii aad noo shaabo nala soo xiriir.
Haddii maxay kolley wax war ka hayo ay jiraan, waxaan ka codsanaynaa inay nala soo xiriiraan.
Telephone number shaashadda lagugu qoro oo lagaala soo xiriiro ma noo sheegi kartaa?
Haa, furaha waa 5.
5.
12.
12.
20.
20.
24.
24.
Haa.
Aadan ku fahmay. Waayahay. Okay, walaalkaaga lambarkaasa lagaa soo wici doonaa wixii xoga, laakiin waxaa ka taxadirtaa oo mararka qaar culays kugu noqon karo amba dhibaato kugu samayn karo dad been kuu sheegayo. Marka ina ka fojignaataa loo baahan yahay.
Insha Allah, insha Allah.
Oo lagu dhihin intay ka baxday saan waaye lacag lagaa qaadanin.
Insha Allah.
Ilaa walaalka waa taqaanaa wejigiisa.
Waa saas.
Ugu dambeyntii walaalkaas sawir ma ka haysaa?
Maya.
Maxaad is leedahay walaalka xog waaye oo aad iloobaysaa baafinta ku diri kartaa?
Maya, waxaan iloobayo ma jiro. Waxaa weeye intaasaa naga noogu wardambeysay 12 sano inuu maqan yahay, Ankarana noogu wardambeysay, nolol i geerin ayna muddadaas aan hayna 12 sana. Marka wixii xog ka hayo inay noo soo sheegaan wiilkaas arrintiis. Haddii asaga oo nool yahay meeshaan uga daawanayn, walaalka inuu nala soo xiriiro ayaa u baahannahay. Walaalkeen waa u baahannahay. Hooyo way dhimatay, aabagoo dhintay, wuu ogyahay isaga. Marka annaga inaan isweheshano waaye. Marka aboowe waxaan ka codsanay inuu ila soo xiriiro.
Markii aabba iyo hooyo ay dhimanayeen wuu ogaa isaga?
Haa, wuu ogaa hooyo aaba inay dhinteen, wuu ogyahay. Wuu ogyahay.
Waa mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Waxaan rajeynayaa nagu soo laabato adoo faraxsan oo xog ka hela walaalkaa.
Insha Allah, insha Allah.
Guud ahaan muuqaalka barnaamijka baafinta Baadigoobka Ummadda Soomaaliya Dheelitir intaa ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib kulmayno waa saraha barnaamijka baafinta Baadigoobka Ummadda Soomaaliya Dheelitir. Cabdicasiis Riili, Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu noo suuro geliyo rajadayna ka gaarista qalbiyo faraxsan, qoys midaysan.